Marka ugu horeysa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanka iyaga daaran yahay uun dee waxaa nala joog noo na soo booqatay maanta guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Waanaad ogtihiin oo dee gobolladoo dhan bay nooga shaqeeyaan, waa iyagaa isxilqaamay. Marka maanta waxay noo keeneen un qayladhaan bay ahayd iyo sidii gacmaha sharci dejinta iyo xukuumadduba ay wax uga qaban lahayn xaalado badan oo waxaynu ognahay in aynu adduunyada ku baahnay oo dadkeenu dibadaha tegey. Sidaa darteed dhaqanno badan oo dhaqan dadkeennii in badan oo luntay oo lasoo dhaqan celiyeyna lasoo celiyey oo waddanka ay nala joogaan. Marka waxaa waddankii soo galay dhaqamo fara badan oo anshixii iyo islaamnimadii iyo wixii ka baxsan. Marka sidii aynu dadkeennii la lumiyeyna dul dhaqankoogii ugu toosin lahayn, shuruuc lagu xakameeyo oo lagu hago lagu toosiyana aynu u samayn lahayn bay noogu yimaadeen. Markaa si wanaagsan ayaanu isla fahamnay. Wixii dambena insha Allahu bilaadi kulanno dambe iyo wakhtiyo badan oo dambena waanu wada qaadan doonaa annaga iyo xukuumadda iyo garsoorka iyo wax iyagoo dhanna. Runtii kulanmo ka ballaaran intan oo lagu lafaguro sidii wax loo xakameyn lahaa howlaha waxna looga qaban lahaa baan runtii isla qaadanay. Intaasunbuu daaranaa kulanka iyaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu mahadinaynaa horta marka hore saxaafadda, aad iyo aad baanu maaragtay u mahadinaynaa. Guurtida waxa soo dhaweyn wanaagsan iyo qaabilaad wanaagsan ayay nagu qaabileen, annagoo u soconna danaha ummadda sidii aanu uga wada tashan lahayn. Waanu ka wada tashanay, waanu isla afgarannay, meel baanu isla dhignay, waana sii wadaynaa ilaa laga gaadhaayo halkii ay wax noogu hagaagayaan. Sidaasaanu ku heshiinay kuna dhammaysanay, halkaasaanay noo joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaa idinka meel yaalla maadaad tihiin guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista wax ka qabashada isbedelada dhaqan ee dhallinyarada?
Lama koobi karo, way badan yihiin dhaqan xumada, halkan kama sheegi karno, waa wax aada u badan dhaqan xumada dalka jooga. Waxaanu ka soo cabanay ee aanu wax ka doonayno ee laga qabtana waa sidaa. Halkan wax la tirin kara maaha, haddaanu isnoo tiriya maanta oo dhan ka bixi mayno, laakiin mararka dambaynu idiin faahfaahin doonaa wax noo hagaa noo dhammaystirmaa.
Berbera waxaa qabtay ninkii qaybinaya diinta Kiristanka qaybinayo, isagu Kristan ahaa. Berbera dhawaan wiilkii hore dhaafay magaalada Berbera Ninkii Mareykanka yimid isagoo diinta Kiristan qaybinayay, ninka maxaa ka socota?
Sheekada soo dhamaatay.
Annagaa la tahay guddida soo bandhigtay annagay ahayd. Si tafsirana waa loo bixiyey oo nimo suxufiyiina baa markaa hore lagu sheegay, laakiin nin ganacsada waddanka kusoo galay buu ahaa, diintana fidinayey, dabeetna af Soomaali ku wada, kitaabkeenana wuu keysiiyey. Markaa kaana xukuumaddu tallaabaa laga qaaday, waana la mastaafuriyey. Nin waddanka joogana maaha. Marka horena ganacsadu kusoo galay, markii dambe la qabtayna wasaaradda diinta iyo awqaaftaa qabatay, sidii baana waddanka lagaga saaray. Marka arrinkaasi arrin xilmay weeyaan, arrin guddidu imika ka hadlayso maaha.